Ciidamada federaalka ayaa u xadhka xidhay gelitaanka Mekele, magaalada ay ku dhimanayaan Tigreyga diidan talada Abiy Axmed. Waa dagaal uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku sheegay howlgalkii ugu dambeeyey ee soo afjaraya dagaalka uu ku qaaday TPLF, xisbiga hogaamiye Tigreyga. 72kii saacadood ee la siiyey kooxda dembiilayaasha ah ee TPLF si ay si nabdoon iskugu soo dhiibaan way dhammaatay imika, waxaana wejiga ugu dambeeya gelaya hirgelinta sharciga, ayuu yidhi Abiy Axmed oo war qoraal ahaa soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka. Wuxuu intaa ku daray in milatarigiisa uu ku amray inay si buuxda u galaan Mekele, isagoo ugu baaqay dadka deegaanka inay guryaha ku jiraan muddada uu howlgalku socdo. Waxay ka dhigan tahay inay ciidamadu adeegsan karaan taangiyada iyo hubka kale ee la gano si ay Tigreyga isdhiibitaan ugu khasbaan. Ra'iisul wasaare Abiy wuxuu sheegtay in kumanaan dagaalame oo TPLF ka tirsan ay isa soo dhiibeen saacadihii lasoo dhaafay, balse sheegashooyinka waxa beeniyey madaxda Tigreyga. Waxaa la rumaysan yahay in kumanaan qof lagu dilay dagaalka, iyadoo deegaano badanina ay burbureen, sida laga arkay sawirro laga qaaday hawada sare. Baaqyada dunida iyo ergo Addis Ababa u timid dhexdhexaadin ayaa labaduba fashilmay, iyadoo Abiy Axmed uu diiday. Gobolka Tigreyga oo awood badan lahaan jiray ayaa la faquuqay markii Abiy uu talada yimid, iyadoo labada maamul ay sharci darro isku tilmaameen. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.